Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Halkan waxaynu ku haynaa maanta parsley. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay caleemaha greenka ah, sida mintiga oo kale. Aad iyo aad ayay caaqibo u leedahay, lama soo koobi kara caafimaadka ku jira. Insha Allah waan karkarinayaa. Marka aan karkariyo, maalintii koob baad ka cabaysaa, intaad doontaad ka cabi kartaa, sida shaahaad u cabi kartaa. Waxay leedahay, waxay ka saartaa biyaha, water retentionka waxaa la yidhaha. Dadka cagaha buurbuurtaan, ma aragtay, cagaha buurbuuran leh, edemaha waxaa la yidhahdaa, cagaha xidhma, bahalaha yaryar. Aad iyo aad baan anigu faa'iido uga helay parsleydan intii aan isticmaalay. Marka waxa weeyaan in aad karsato oo sida shaaha u karsato. Marka aan kariyana waan idinla socodsiin doonaa. Faa'iidada ku jirta parsleyda lama soo koobi karo. Immune systemkay dhistaa, liverkay detoxing ku samaysaa, keliyahay ka shaqaysiisaa, oo dee mar hadday water retentionkii ka shaqaynaysa, iyadana keliyahay ka shaqaysiinaysaa. Faa'iidadeedu wax kow iyo laba iyo saddex la odhan karo ma aha. Runtii saladka inaad ku dul darsato, inaad goor walba cabto, kansarkay ka hortagtaa oo magnesium bay leedahay, waxyaabo badan. Xataa haddaad afkaaga ka yar shakido inaanad hagaag u cadaynin, in yar baad iska calashanaysaa. Boneskay xataa dhistaa. Waxa kow ka ah oo aan aad iyo aad number one uga ah bahashan oo ku jira vitamin K, oo ah jirkeena bloodka regulation u sameeya, oo very important ah. C baa ku jira, E baa ku jira, wax ka maqan oo aan garan karo male. Bloating ka yaraysaa, wax wal oo aan isiraahdo jirku waa u baahan yahay. Bloodkay sifaysaa, waterkay ka sifaysaa, dee waatan ku samaynaysa, keliyihii ka shaqaysiinaysa. Marka dietkaaga ku dar, mar walba soo iibso iyada iyo minka isku kari, sida shaaha u cab intaad shaaha cabi lahayd. Wabilaahi tawfiiq. Marka aan kariyo aniga idinla soo socodsiinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa karkariyey, koobkii baan ku shubayaa. Shaahayga waa diyaar. In yaroo minta baan ku daray. Intaa mintka ah markaan ku daray, kaa parsleydii oo karsantay, liindhanaan yar baan ku tuujinayaa. Saasaa lagu cabayaa. Waxaynu sheegnay inay urine infectionka daweyso, keliyaha sifayso, beerka sifayso. Caafimaad badan baa ku jira parsleyda, ha la ogaado. Haddii aanad hore u ogeyna, imika ogow. Parsleyda iyo mintka iyo haddaad shaaha u cabto, caafimaad aada u badan baa ku jira. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.